لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, khaasatan Soomaalida, waxaan ugu hambalyaynayaa maantay oo Ithniin ah ayaa ciidda saxda ay tahay. Marka dadka muslimiinta ee maanta ciiday waanu hambalyaynaya, anoo kuwii shalay ciidayna u hambalyaynaya, laakiin waxaan ogeysiinayaa walaalayaal oon cod dheer aan ugu sheegayaa dadka shalay ciiday, ciiddu shalay sax may ahayn. Ciiddu waxay dhalatay Isniintii bay dhalatay ee Axaddii ma dhalanin. Marka dadkana maalin walba in ay khalad ay arkayaan ay ku daataan maahan. Waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta ee ciiday maalin la ciidsiiyey ama ciiday maalintii Axadda soonka inay soo qadeeyaan ayaan ugu baaqaya. Waxaa rasuulkeenna laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: waxaan la mid ahay, mathalkaygu iyo tusaalahaygu waxa weeye, buu yidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, iyo adinka tusaalihiinnu, nin waxaan ahay, buu yidhi, waxaan la mid ahay, buu yidhi, hameyn meel degey, hameyn mugdiya meel degey oo dab shiday. Markaa baalalaydii dabkii ay ku daadanayso, asagana u naxariisanayo oo baalalaydii dabkii ka celinayo. Guntigaan idinka qabanayaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dabka iyo naarta, adinkuna naartaad ku daadanaysaan. Saasoo kale waxaan leenahay dadka muslimiinta, war naar ha ku daadanina. Maalin walbana maalin Ramadaana iyaan laydin afurinin, iyadoo Ramadaan aan ahayn ayaan laydin soominin. Marka dadka muslimiinta waxaan ugu baaqayaa inay xaqa iyo waxa mataqaanaa dhabta ay qaataan, inay cilmiga raacaan ee aysan raacin caalamka. Saasaan ugu baaqaya insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Kullu caamin wa antum bialfi khayrin وسعادة وسرور إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.